Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay Guddida Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga, Wax soo saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa islamarkaana saacado badan qaatay, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Guddida Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga, Wax soo saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mubaarak Muuse Dhalaal. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Maxamed Habane, isagoona ka jawaabay su'aale ay halkaasi ku weydiiyeen warfidiyeenkii kulankan goobjooga ka ahaa.
Maanta wasiirka waxaan ugu yeernay, wasiirka dhowaan baa la magacaabay. Waxa weeyaan golaha wakiiladu waxa ay runtii wasiirada cusub ee la magacaaba way u yeedhaan, CV-gooda eegaan, way ansixiyaan, golaha la hor keenaa. Sidaa darteed baan ugu yeernay. Waxaan gudaynay xilkayga waajibka ah ee dastuuriga ah. Marka intaasaan maanta eeganay wasiirkana inuu CV-giisa iyo aqoontiisa un inaan ka wareysano baan ugu yeernay. Wasiirku runtii aqoon badan wuxuu leeyahay xisaabaadka, aqoon badan wuxuu leeyahay maamulka. Runtii CV comprehensive ah. Wixii wasiirana soo maray ama shahaadooyin aan aragnay, runtii wuxuu ahaa ninkii ugu khibradda badan sidii wax loo maamuli lahaa. Marka runtii wasiirka aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waanu ku mahadsanyay runtii, khibrad badanna wuu leeyahay.
Ilaahay ayaa mahad leh inakoo nabad qaba iskuulkan keenay. Guddiga khayraadka waan uga mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee cisiga leh ee karaamada leh ay ii soo dhaweeyeen, igana aqbaleen CV-gaygii, interviewgana ila galeen. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi tacaala waddankeenu wada shaqaynaynaa, qarankeenu shaqaynaynaa, dhammaanteen mas-uuliyad bayna saaran, xil bayna saaran, xil qaran bayna saaran. Insha Allah biidnillaahi tacaala ilaahayna ha inagu asturo. Waxaan rajaynayaana inaan kasoo bixi doono oo sidii aan 13-ka sanaba qaranka igu soo shaqaynaya hore iminkana ugu sii shaqayn doono. Waa garabgalka Alleh, hadduu Alle igala garbagalo anna dadaalkun baan la imanayaa biidnillaahi tacaala. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu gaari doono haddii aynu la nimaadno qorshe qaran oo midaysan oo xukuumad iyo shicibba aynu maxaa ahayde gacmaha isqabsanno, waddankeena oo barwaaqo ah, wax soo saarkeena oo wanaagsan. Ta kalena waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatada Somaliland inay sameeyaan commercial farmskii, waddankoogana ay meel gashadaan. Anna biidnillaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan riyada igu jirta aan ka dhabayn doono oo ah inaan gaadhsiiyo waddankayga inuu isku filnaado cuntadiisu, ilaahayna la garbagalo insha Allah. Qorshahaasi wuxuu igu jiray aniga oo aan joogin wasaaradda beeraha, laakiinse iminkana falilahi alxamdu haddii aan imid aan noqdayna wasiirkii wasaaradda beeraha, waxa igu jiray horeba talooyin aan usoo jeediyey wasaaradaha ay khusayso in la sameeyo seasonal tax oo xilliga ay dalagu inoo soo go'ayo lagu maxaa ahayde xagga cashuurta kor loo qaado dalagyada dibadda inooga imanayo, si loo motivate loo kobciyo wax soo saarka gudaha, dadkeena lagu dhiirigeliyo inay wax soo saartaan. Waxa dhacda in qofkii beeraleyda ahaa uu soo saaro, tabac badan geliyo beertiisii, dalagii kasoo go'ayna uu dabeetana suuqii uu ku challenge gareeyo dalag kale oo wadamada dibadda inooga yimid, kaas oo ay ka caawiyeen hay'ado, ka caawiyeen maxaa ahayde wadamo la aqoonsan yahay beeraleydooda. Innanka beeraleydina isagoo aan la caawin, isagoo aan maxaa ahayde tacab kale la gelin, isagoo aan gacan la siin, haddana maxaa ahayde ay suuqii ay ku wada tartarmaan isaga iyo nin maxaa ahayde hay'ado soo caawiyeen oo la dhiirigelinaya. Taasna falilahi alxamdu ilaahina hala garab galay. Waxaan doonayaa inaanu sameyno seasonal tax xagga cashuurta maxaa xilliyada dalageenu uu soo go'ayo aanu dalaga dibadda inooga imanaya aanu kor ugu qaadno. Taasna qorshaheega uu ii diyaarsan yahay, wasaaradda maaliyadda ay khusaysana insha Allah waan maxaa ahayde kala howlgeli doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.